السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxa weeye waa Ciise Maxamuud Aadan. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo nin shiikh isku sheegay oo halkan hadallo badan oo tadhaacisa oo been abuura ku hadlay ayaamaha kan. In badan way dhegeysteen baan u maleeyaa. Waa ninkan sawirkiisu iga dambeeya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa sheikh buu sheegtaa, waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waa nin reer Jabuutiya. Ninkaas isagoo u wareysanayay ninkii fashilma ee yarkii la odhan jiray Coldoon oo doonaya inuu maaragtay afkaarihiisa yani dee u helo maaragtay wax rumeeya ama xaqaa'iq u helo ayaa wareysanayay. Marka ninkaasu wax badan oo been abuura, fidno been abuura, qabyaaladaysan oo dhinac ka raran ayuu ku hadlay. Wuxuuna sheegtaa sheikh, shiikhna maaha runtii. Waxa weeyaan ninkan xataa diinta afkaara sumaysan ayuu faafiyaa. Wax kaaga filan waadna dhegeysan doontaan waxyaabuhu ku hadlo, waad dhegeysan doontaan. Waxaa kaaga filan inuu ku tuhmay culimadu carabtu inay inoo soo rareen diin cusub. Wuxuu la dagaalamayaa dishaashada iyo cimaamadda iyo manaadirkii lagu yiqiinay qofka muslimka ayuu la dagaalamayaa oo dagaal kula jira. Isaga waad aragtaan suuraddiisu waxay u eg tahay nin geel qaada, suurad nin shiikha oo dee habkii aynu ku niqiinay shiikha iyo yani araggii aynu ku niqiinay shiikha male. Waxaa jira dadka diinta aadka ugu dhegan oo runtii dadka reer Bakistan, Bangladesh, Indiya, dadka haddii maanta uu iyadoo salaad la tuka uu is yiraahdo tuji nin aan gadh lahayn, hay-ad islaami aan lahayn, uu is yiraahdo salaada wuu dareeraya. Ninka waad aragtaan hay-ad islaamiya male. Diintana waxyaabo badan oo sumaysan ayuu faafiyaa. Subxaan Allah, qur-aanka xafidaadiisa wuxuu ku tilmaamay mushkilada ay carabtu inoo soo rartay, waayo dalalkooda lagama sameeyo taxfiid alqur-aan. Beenaale carabtu way ka sameeyaan oo weliba waxay ka sameeyaan lacag aad u kharash badan bay lacag aad u fara badan bay ku kharash gareeyaan xafidaadda qur-aanka carruurta loo dhigay. Taa markaan ka nimaadno, yarkanaa wareysanayay wuxuu ka wareystay arrimihii isutaggii labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur, arrimahaas ayuu ka wareystay. Marka wax badan oo maaragtay been been ah ayuu arrimaha kaga hadlay oo qabyaaladaysan, dhinac ka raran. Waxaad moodaa shiikh ninkan shiikha isku sheegaya waqooyiga Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa beel, hal beel buu u yaqaanaa. Arrimuhuna sidaa ma aha. Waqooyiga isla in badan baan halkan channelkan aan arrimaha kaga hadlayay. Waqooyi beelo badan baa dega, beeshan uu ka hadlayo beelo ka waaweyn baa dega, laakiin dee saynu waxa weeyaan waxay doonayaan beeshaas uunbuu ku taageersan yahay isagu. Tiibuu markaa u qiil samaynaya isaga iyo yarka wareysanayaaba ay qiil u doonayaan. Marka waxa fiican arrimahan aynu isku taagno, arrimaha kale aynu inkastaan marar badan aan kasoo hadlay, haddana dhowr kale arrimood baan doonayaa inaan ka hadlo. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan, had iyo goor waxaa la yidhahdaa shuruud lama dhigan markii koonfur iyo waqooyi isu tagay. Shuruud dabcan lama dhigan, waxaan loo dhiganayn dee isuma tegin laba qowmiyadood oo kala jaad isuma tegin, dad Soomaaliyeed oo isku ahala oo iswada dhalay ayaa isu tegayay. Waxay shuruuda ku kala qortaan dee meesha ma oog. Haddiiba ay isku dayeen, waa ku jirtay qoladan ka timi hadda SNM hadda ku doodeysa gooni isutaagga, way ku jirtay taasu niyadooda inay laakiin ma samayn karayn, waayo berigaa nin xeel dheer ah baa hogaaminayay oo ninkii la odhan jiray, Allah naxariiste, Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa hogaaminaya. Maxamed Ibraahim Cigaal nin siyaasi oo heer sare ah buu ahaa, uu arkayay waxyaabaha qaarkood inaanay marin. Sababto waxay tahay dee dadka waqooyi ee meesha isla yimi horta aslan waxba kuma wada socon, sida aanay maantada aynu joogno aanay waxba ugu wada socon, maalintaana waxba kuma wada socon. Waxaa jirtay wax yaroo sed bursiya oo uu u sameeyey Ingiriiskii beesha dhexe ama beesha Isaaq uu u sameeyey, waayo Ingiriiskii bay iyagu taabacsanaayeen, iyagu waxay ahaayeen dadkii u shaqayn jiray Ingiriiska xulufada la ahaa. Dabcan abaalgud awgii waxyaabo badan oo sirdursiya buu siiyey, dowlad buu maamul buu u malmaluuqay ee maamulkaasoo iyaga wada ahaa. Marka tiibay doonayeen, tiiba maaragtay ay doonayeen iyagu dee inay marsadaan.
Dabcan waa u muuqatay Maxamed Ibraahim Cigaal nin siyaasi u ahaa, sida kuwan hadda taagan maaha oo wixii oo dee iska cad oo waa kuwan maanta waxay ku doodayaan waynu wada aragnaa. Maamul dhan oo iska reeraysan bay doonayaan inay caalamka iyo adduunka ay mariyaan iyo Soomaaliba. Waa halkii aan ka lahaa, yacni irbad daloolkeeday doonayaan awr inay mariyaan. Ay kuwan siyaasiyiin maaha, laakiin isagu nin siyaasiya buu ahaa, way u muuqatay arrintaas. Sidaa awgeed baan looga wada hadal wax la yidhaahdo shuruudo. Laakiin arrin kaluu sameeyey Maxamed Ibraahim Cigaal, arrin qabyaaladeed buu sameeyey oo ah tan maanta dhibta ina gaadhsiisay ilaa halkaa. Markiiba wuxuu xilifuu samaystay la yidhahdo Irir ayuu samaystay. Halkaasayna qabyaaladda maanta Soomaaliya ragaadisay ee heerkaa gaadhsiisay ay kasoo bilaabay. Dadka koonfurtu ma oqoon qabyaaladda, nimankaasaa geeyey. Ma oqoon, laguma oqoon Xamar, Muqdisho laguma oqoon qabyaaladda. Kuwa ka hor wuu ku khasaaray qabyaaladii uu sameeyey, wuu ku khasaaray. Mar dambe ayuu is arkay inaanay shaqaynin qabyaaladdu. Markaas ayuu haddana taxaaluf, inkastoo la yidhi markaana niman uu shaqaynayay oo basaas uu ahaayo Maraykanka ee CIA da ayaa kula talisay. Wuxuu u wareegay Cabdirashiid ayuu, Allah u naxariista, ayuu taxaaluf la sameeyey, isxulufaysi uu la sameeyey. Taana waa tii uu ku noqday ra'iisul wasaaraha, uu ra'iisul wasaare ku noqday oo ay shaqaysay. Soo maad kara. Marka waxa weeye arrintu sidaasay ahayd. Isla tii ayay qolada tanu maanta doonayaan. Shiikha kanuuna ninkan shiikha isku sheegayaana uu doonayaa inuu ansixiyo. Wuxuu ku andacoonaya in Burco la isugu tegay oo dadka reer waqooyigu isku afkarteen inay dowladoodii la soo noqdaan. Waana beenaale, waa kidaab weeye, waa beenaale. Burco layskuma afgaran, cid wax ku heshiisayna ma jirin. Niman SNM oo Xabashi ka yimi baa meesha la yimi, ajanday la yimaadeen, cidnaba wax kama weydiin. Dadka khudbad bay u jeediyeen, waxay saasaanu garanay oo saasaanu waxayna baynu la soo noqon, dabeedna waa looga dareeray. Taasay ahayd. Mid kalea ka dambeeyey oo Boorame waxaa yimi ina Ibraahim Cigaal baa soo noqday. Isagaa markaa wax hagaagaajiyey, wax dee macquul u eg buu isagu sameeyey oo markaa laakiin looma tegin. Niman ay saaxiibba ahaayeen oo siyaasiyiin ahayd ba ugu tagtay meesha. Soo marka ilaa maantadaa sidaasaanay ahayn Somaliland wax la wada samaystay oo cid kuwa shuraaka ah aanay jirin. Waxaanay Somaliland ku sheegaan cid ku shuraaka ahi ma jirto. Haddii laba qof iyo saddex qof aad ku aragtaan oo dee usoo shaqo tegay, dee iyagaba kuwa Muqdisho u shaqo tegay baa jooga. Soo maadka waliba kuwaas iyaga waa daafacaane, kuwan gobollada tan SSC ka tegay iyo xataa gobolladana ma daafacaan, laakiin kuwaas ka tegay Hargeysa iyo Burco iyo way daafacaan. Maalmihii dhaweydii iyo doodihii socday waad arkayseen say wax u daafacayeen. Taasu saasay ahayd. Marka ma jirin wax lagu shuruuda oo la dhigan karayay, ma jirin, maantana ma jirto. Arrinta timaada waqooyi diyaaradaha lagu garaacay, waa la xasuuqay sheekada. Horta waxaan idiin sheegayaa dadka ku dhintay Hargeysa iyo markii diyaaraduhu ay garaaceen mabeel quray kasoo jeedeen dadkaasu. Soomaali magaaladii caasimadii labaad bay ahayd ee Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Waxaa wax ku noqdayna Soomaaliya oo dhan bay ahaayeen, cid gaara oo la bartilmaameysanayena ma jirin. Soomaadka waaba waxaan say u dhacdayna waxaan dowladda way ku khasabtay, yacni meel lagaga noqon karo ma jirin. Dalkuna dagaal buu ku jiray, iyagiina niman SNM baa wadankii iska soo galay. Dadkii waxay ka dhigteen cudhaadh bay ka dhigteen, gabood bay ka dhigteen, ay gaashaan ay ku gabadaan. Soo maad garan. Marka dee xal kale ma jirin in la garaaco dhulka ay ku badan yihiin iyo meelaha ay joogaan in la garaaco, xal kale ma jirin. Adduunkuna wuu sameeyaa, way dhacday, wadamo badan bay ka dhacday. Soo maad garan. Wax laga dhigo wax weyn oo sida ninka kan oo kale iyo uu ku cataabayo may ahayn. Dowladdu amnigeeday difaacaysa, dowlad walibana way samayn lahayd. Kuwan iyaga kuwan hadda maanta joogay Somaliland isku sheegay, laba qof hadday soo mudaharaadaan waa xabad bay ka horgeynayaan. Soo maad garan. Diyaaradana ma haystaan meelaha qaarkood hal shaale iyo markay ka dagaalamayeen, hadday diyaarada haysan lahaayeen wala yaase loo raacaya. Iyagu dadkii ay xasuuqeen, dadkay laayeen, ay weliba iyagu si badheer ay u dilayeen iyo beelaysi ay u dilayeen, yaa loo raacaya iyaga? Marka yaan been laysu sheegin. Kan oo kale oo beenta faafinayana oo weliba shiikhnimo kusoo gabanayana waa beenaale raqam waaxid weeye, iska ilaaliya. Soomaaliya kaasoo kale ka digtoonaada, diinna ha ka qaadanina, waayo beenaale Ilaahay iyo rasuulkiiba u been sheegay weeye. Marka waxaasoo kale ka sheekay ninku hadduu damco inuu arrimo siyaasiya ka sheekay, dee wuu dirsaa.
Siday wax yihiin buu dersaa, laakiin inuu iska hadlo oo hadal taraacisa oo kii SNM ku hadli jirtay uu la soo shir tago, dee wax caqliga gala maaha. Magaca culimadu ceebeynayaan, culimo badan oo u dhashay Isaaq u dhashay baan waxaa ku hadlay, soo maad kale. Marka laga reebo ninka Aadan Siiro la yidhaahdo, Aadan Siirona xagga diintu kaga wanaagsan yahay isaga. Aadan Siiro arrintan aan ku necelahay anigu, qabyaaladda baan ku necelahay, laakiin diiniyan waa wax badan oo saxa buu leeyahay laga dhegeysan karo. Laakiin kan waxa weeyaan afkaar sumaysan buu wataa. Kulaha Sheekh Cabdiraxmaan anaga tag, sheekhna miyeeda shaydaan baa tahay, qabyaalaysta ah. Taas saasay ahayd. Marka meel lagu heshiiyey, walaalayaalow, ma jirto. Dowladdan federaalka ayaa arrintii iyaduna sida ninkan oo kale iyana maaragtay u dhaqmaysa, inkastoo aanay dowladdan dee hadda taagan aanay weli tallaabo qaadin arrinta. Waxa weeye sidaas oo kale u dhaqmayaan, waayo beel bay ka dhigeen gobolkii waqooyi oo dhan. Waxa weeye haddii cid lala shirayo, beel baa waxaa wadata beel, beeshii ha lala shiro. Wadahadallada tan ha laga bedelo qaybka yihiin oo beel ha lala shiro, beeshaasaa wax diidanay ha lala shiro. Haddii kale oo aan laga fursanayntaa, ha laysu keeno dadka waqooyigu, iyagu ha wada hadleen, gogol ha u samayso dowladda federaalku intay hadba Turki iyo la tegayso meel kale, iyaga gogol ha u samayso, ha wada hadleen. Bal waxaanay sheeganayaan inay wax ka jiraan. Waxa weeye qaabka wada hadallada madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa kharibay. Qaabka dowladda tan waxaa la rabaa inay wax ka bedesho. Waxaa meeshii beelaha SSC waxba kama sheeganayaan dowladda, wax dhiboo dhex martayna ma jirto. Kuwa Awdal waxba kama sheeganayaan dowladda. Koonfur iyo waqooyi islaayiin ma jiraan. Sooma waxaan waa wax beel ku kooban, xataa beesha aanay u dhammayn. Marka waxa weeyaan qaabka loo marayaana waxa weeyaan waa qaab beeleed. Dowladdu beel ha la hadasho oo koolkoolinta ha ka dayso. Waxa weeyaan taagtooda waa iska yar tahay. Haddeer arrimihii yaraa ee maalmihii dhawey dhacay ee DP World iyo duba waxay ku sameeyeen dhulgariir bay ku sameeyeen, soomaad kale. Waayo waxoodoo dhan dib wax iska tuuga oo aan meelna mari karin. Durtaba waa la soconnaa inay hay'ad dawliya soo mariyeen warqad cabasho ah oo ay usoo dirayaan dowladda federaalka. Iyagu toos uma soo dirin, laakiin hay'ad dawliya bay soo mariyeen, taasoo ay leeyihiin kaga cabanayaan, yani oo ay leeyihiin cadaadiska hanala ka dulqaado. Innagana waxayna tusayaan oo iyagoo caytamaya bayna tusayaan oo waxba lama kama qaadi karo. Marka waxa weya dowladdu ha u fiirsato waxyaabaha kale sirbursiga ay siisay ee gobollada kale, maamulada kale aanay lahayn ha laga joojiyo si ay dadka ugu soo biiraan. Oo haddaad se koolkoolisaan oo mana nimankan horena waan idinku sheegay, nimankan waxay kusoo waxa soo tababaray Ethiopian baa soo tababaray. Ethiopianku waa yuhuud, waa tabta yuhuudda weeye. Male wax wanaaga, male heshiis ma yaqaaniin abada. Marka ninka waxaa isku daaliyaa waxa weya wallahi waad ku khasaaraysaa. Ha laga bedelo wax arrinta tan waa arrin qabiil ee qaabkan loo dhigayo oo cid baa goosatay iyo sheekaa goosatay. Maxay goosan karaan? Qabiil hal qabiil weeyaan, see u goosan karaan? Marka dowladdu qaabka ha ka marto dhulkan ay dagaalada kula soo kac. Midda kale, in lala hadloba ma aha qofka kanu ilaa uu waxyaabaha u qirto horta inuu Soomaali yahay. Ninkuna dowlad gooniya baan ahay, dee waxaa lagu wada hadlaa maxay tahay? Shuruudaha ugu horeeya ee ay buuxiyaan waxa weeyaan horta inay ogolaadaan Soomaaliya inaynu isku nahay. Shuruudada ugu horeeya wadahadalkana iyagaa u baahan ee adigu uma baahan, dowladda federaalka uma baahan, iyagaa u baahan, iyaga ayaa u baahan oo ay dantooda tahay. Ama ha joojiyeen ama ha iska waxaas. Waxa weeye waa la koolkooliyey, koolkoolintii la koolkooliyey ilaa heerkaasay gaadheen inay maanta dowladaha ajnabiga dalkii kula galaan maaragtay heshiisyo ayay keentay koolkoolintii la koolkoolinaya. Marka waxa weeyaan dowladda federaalku arrimaha dib ha uga fiirsato, arrinta tan waqooyiga dib ha uga fiirsato. Waxa sheeko oo soo malmaluuqday dad gaari ay soo malmaluuqdeen waqooyi oo dhan laguma xukumi karo. Dib ha looga fiirsado arrimaha kan, dowladda federaalku dib ha uga fiirsato. Qaabka wada hadalladan waa in wax laga bedelaa oo ay dowladihii hore ay jideeyeen, waa in wax laga bedelaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ninkaasuna waxa weeyaan Soomaaliya iska ilaaliya, ninkaas wadaad maaha, waa beenaale weeye, beenaale been abuur iyo fidno ayuu wadaa. Ha la iska ilaaliyo ninkaa, ha laga digtoonaado. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.